Aad baana runtii dhammaantiin ugu faraxsanahay inaan isbaranno. Anigoo marka hore ku faani jiray dhulka Somaliland ee kasoo bilaabmaa halka ugu sareysa, ugu shisheysa ee Etoobiya iyo Somaliland iska galaan, ilaa halka ugu shisheysa ee Puntland iyo Somaliland iska galaan, ilaa hawdka iyo halkaynu Etoobiya ka galno, halka koonaha kale waqooyiyaynu ka galno Jabuuti. Sharaf bay ii ahayd inaan intaasoo dhula maray, deegaanada kala duwanaan bartay dadka Somaliland, aan is idhaahdo waxaad u tahay ambassador qofka reer Somaliland ee tuulada yar jooga iyo qofka Somaliland ee caasimadda jooga ee muxuu ahaa aqoon-yahanka ah iyo ka tuulada jooga ee aqoontiis ku koobanta deegaankiis sida fiican u aqaana. Waxyaalaha aan anigu dhalinyarada reer Somaliland ama dhalinyarada mararka badan siyaasaddu qaqaybiso aan mar walba u sheegaan ku dhiirigeliya waxa weeye dadka Somaliland degan deegaan kasta oo ay ka degan yihiin inaan habeen la degay, guryahooda la seexday, noloshooda ka markhaati kacay. Tuulo kasta oo Somaliland ku taalla oo layga soo dhaweynima jirin, oo dadkeedu dadkeenna kuwa hayntoodu yar tahay baa gobonimadoodu aada u badan tahay. Waana waxyaalaha igu dhiirigeliya jacaylka Somaliland iyo dalkeenna. Waxaan maalin dhaweed inaan uga sheekeynaya aan halkan isku baranay oo isagu qurbaha ku koray iyo xaaskiisa casho noo sameeyey. Deetana mid ka mida deegaanada Somaliland ee xadka Somaliland iyo Etoobiya ayuu kasoo jeeday. Marka xaaskiisu halkan ay ku dhalato, aqoon badan uma lahayn dhulkii. Marka aniga isagu markaanu sheekeysanaynay aada buu sheekadeeda u jeclaysanayay, waayo waxaan uga warramayay waxay ahayd goobtii uu awowgii aabihii ku dhasheen ee isaguna isagoo yar uu ku dhashay. Marka waxaan u sheegaya waxay ahayd habeen habeenada ka mida baan reer markaa ku degnay, anoo markaa deegaanada xadka Somaliland iyo Etoobiya iska galaan gobolka Togdheer marayna ayaanu deegaan yar ku degnay. Deegaankaasa inan baa markaa igu yidhi halkan reer baa ah. Reerkii baan u tagnay. Reerkii islaantii xaafadda baa guriga sariir baa u taalay gurigeeda dhexdiisa. Aqal Soomaali weyn baa markaa u dhisnaa, si qurux badan loo dhisay. Sariir baa u dhex taallay. Sariirtii islaantii waxay tidhi, "Caawa adigaa martiyoo ku seexanaya." Aniguna waxaan ku idhi, "Adigaa qof weynoo ku seexanaya, anigu dhulkaan seexanaya." Waxay noqotay inaan islaantii annagii adaa korayo seexanaya iyo anigu seexan maayo isku qabanno. Dee waxaan ku idhi, haddaba way cidina kala saarta hala doono. Raggii baa soo noqda. Waxaan ku idhi, anigu waxaa lay baray oo hooyada iyo aabaha ay bareen qofka weyn ee waalidkaa qiimeyntiisa iyo wanaajintiisa. Xaajiyadda guriguna waxay leedahay, adaa caawa sariirta koraya. Marka waxaan ku idhi, anigu damiirkeedu ima siinayo in iyaduna dhulka seexata anaan sariirta koro. Iyaduna waxay tidhi, waxaad u sheegtaan annaga sharaftayada inay tahay inaanu halka ugu sarayso qofka siino. Marka qaanuunkeediiba raaco, habeenkii anaa sariirtii seexday. Waxay ku tusaysaa gobonimada dadkeena ku jirta. Sheeko yaroo kaleo deg degan aan idinka gaadhsiiyo kale, waqtiguu koobay, xildhibaanaduna way hadheen. Waxaan tegay meesha aathaarta quruxda badan ee Somaliland ku taallo. Goobta ugu weyn taariikhda aathaarta marka laga hadlayo waa Laasgeel. Laasgeel ma odhanayo anigu waa ta ugu taariikhda dheer, waayo weli taariikhaha siteska kala duwan ee Somaliland ku yaal kuwa kala horeeya weli lama soo saarin oo baaritaankaa lama samaynin. Laakiin Laasgeel dadkuna waxay moodeen in Laasgeel oo keliya jirto. Sababtuna waxa weeye magaalada u dhowda iyo waanay ka caansan tahay kuwa kale. Waa siteka intaan anigu intaa maraya ama waa goobta degelada aathaarta ku yaalaan waa ka ugu ballaaran. Waxay dhahdaan qolyaha sheeyahee ka sameeyey Faransiiska ahaa 2003 2002 yimid, waxay dhahdaan seven houses. Seven houses waxay uga jeedaa waa toddoba dhagax oo waaweyn oo farshaxanka ku yaalla aada cajiib u yahay. Laasgeel waxaa ilaalin jiray, Allah u naxariistee, oday yaroo loodhan jiray Daa-uud. Daa-uud waqtigaan la kulmay ilaa 80 iyo dheeraad buu jiray. Habeen baanu u dhaxnay, deetana waxaan weydiiyey isagoo xanuunsanayaan u nimid 6dii fiidnimo. Sheekadaa maalin hore bandhiga buuga ka sheekeeyeyna waa sheegay, waa sheekay saamaysay sababtaan ugu celceliyo. Waxaan u nimid 5tii galabnimo annagoo u soconna Saaxil 7 cisho oo aahaarta inaanu tagno. Habeenkii baan ku noon kuu nagaanana, u xanuunsanayay, uu jiifay. Marka aniga inaan sawir qaado ila socday baan ku idhi, odayga aan qur-aan ku akhrino. Qur-aan baan ku akhrinay. Odayga markuu yaraa yara ladnaaday ilaa aduu saacad kadib ayaa waxaan weydiiyey, adeer, Hilib baanu sidanaayey, ma ku siiyaa? Marka hilibkanoo sidano waxaanu ka soo qaadanay Cadaadley baanu ka soo qaadanay oo sahay ahaan baan isaga sidanay. Deetana wuxuu igu yidhi may. Marka waxaan moodaya xanuunku inaan u ogolayn inuu wax cuno, laakiin show xishood baa aanu ogolaan. Deetana markuu aanu joognay saacad kale ayaa wuxuu yidhi telefoonka ii dhiibo. Inan buu wacay sodog uu ahaa. Inankiibu kuri martiba ay joogtay isoo gaadha. Inankii baa yimid isagoo cararaya. Shaah baa markiiba naloo saaray. Anigiyo inankani odaygan inuu isxilqaamiyo waxaan war uma hayno, laakiin waxaan aragnay inuu inan yimid uu dab shiday. Inanka iyo anigu filim baanu iska daawanaynaa. Waxaan leenahay balan waqtiga isku dhaafayno, kuley caawa dhan baan soo jeedaynaa. Xaajigii baan inankii ku yidhi sodoga u ahaa, markaan arkay innaga inayna shaahna lagu sooray, ayaan inankii ku yidhi annaguna hilib yar baanu haynaa ayaan ku siino. Marka inankii wuxuu igu yidhi iska haysta ku casheeya. Saan maya, kuma casheynayno, hilibkan dib uguma noqonayne, yaanu xumaane, gaadhiga kasoo dejiyo adugu ku casheey. Odaygii intanu maqlaya waanu jiifaa agtayda. Deetna wuxuu yidhi Xasanow ii keen. Markaa intaan u dhawaaday baan ku yidhi adeer, galabta maxaad iigu diiday? Markiibaa uu ka kululaayay. Wuxuu igu yidhi adeer, ma anigoon idin sooreyn ayaan sahaydiina cunaa. Sheekadaas waxay noqotay saameyn bay ku yeelatay naftayda, ixtiraamka iyo xishoodka. Habeenkan sheekadaa ka sheekeynayay niman wasiiraha kasoo qayb galay bandhiga ah, fariintaan u dirayana way ahayd. Caawana waxaa fadhiya niman badan oo qaranka wax ka ah una qabta iyo raggii aynu shacab haddaynu nahay xilka u diranay. Marka waxaan leenahay shacabka haddaan waxba loo qabanaynin hantidooda ha laga xishoodo. Waa mahadsantihi.